Xalqadda shanaad waxay ku bilaabanaysaa Hayaak isagoo Beekjeen la dhaqaya weelasha ayuu soo xasuustay wadahadalkii dhex maray Jaihon iyo Sanu. Si kasta oo ay wax u dhacaan, wuxuu dareemay inay gabadhani tahay mid qurux badan, waxa ugu muhiimsanna ay tahay inuu isagu jecel yahay Beekjeen. Laakiin muuqaalkii hore ee Hayaak ee ahaa inuu dhib ka sameeyey diyaaradda ayaa waxaa internetka ku baahiyey Sanu si uu sumcadda walaalkiisa uu u dilo, taas oo Hayaak madax xanuun ku riday. Labadoodii oo weelka dhaqaayay ayaa gacmuhu istaabteen. Hayaak ayaa fursaddaas ka faa'iidaystay oo qabtay gacanta Beekjeen isagoo xishoonaya. Laakiin Beekjeen si tartiib ah ayay gacanteeda ula baxday, waxayna weydiisatay fasax inay qolkeeda aado maadaama ay daalan tahay. Hayaak ma uusan celin karin, markaasuu macasalaameeyey isagoo u rajaynaya habeen wanaagsan. Markii ay Beekjeen qolkeeda gashay, waxay dareentay culays daran. Waxay wacday hooyadeeda waxayna weydiisay xaaladda aabaheeda. Markii hooyadu ay maqashay Beekjeen oo ka hadlaysa eedayntii laaluushka, waxay bilowday inay dhiirigeliso, laakiin Beekjeen oohin ayaa ka soo baxday. Isla wakhtigaas, guddoomiyaha iyo xaaskiisa ayaa si farxad leh uga sheekaynayay Beekjeen. Xaaskiisa waxay rabtay inay Beekjeen uga mahadceliso sida ay Hayaak uga caawisay inuu helo ujeeddada noloshiisa. Markaas ayuu Saanuu soo galay, wuxuuna u sheegay in Beekjeen ay tahay gabadhii Suuki. Markii guddoomiyuhu uu soo xasuustay in ninkaas uu ahaa kii ikhtiraacay basbaaska, xanaaq ayuu miiska ku dhuftay, wuuna baxay isagoo isxajin waayey. Guddoomiyaha ayaa wacay Jaihon, wuxuuna weydiiyey arrintan. Wuxuu amray Jaihon inuu ku qanciyo Hayaak inay kala tagaan Beekjeen. Guddoomiyaha agtiisa, aabbaha Beekjeen wuxuu ka ahaa khiyaanoole waayihii hore. Hayaak ayaa aroor hore soo kacay, isagoo raba inuu Beekjeen ka codsado inay shaqada u raacdo. Laakiin markii uu arkay qoraal albaabka ku dhegan oo sheegaya inay maanta fasax tahay, ayuu isagoo murugaysan meeshii ka tegey. Hayaak ma uusan ogeyn in Beekjeen ay gudaha ku dhibaataysnayd oo ay habeenkii oo dhan seexan weyday. Markii uu Hayaak shirkadda tegey, wuxuu arkay hooyada Beekjeen oo bannaanka taagan. Ma uusan garanayn sababta ay u timid, markaasuu si qarsoodi ah u raacay. Wuxuu arkay iyadoo si toos ah u gashay xafiiska agaasima Sion, markaasuu Hayaak markiiba ka dabagalay si uu u dhegaysto waxa ay ku hadlayaan. Gudaha xafiiska, hooyada Beekjeen waxay ka hadashay eedayntii laaluushka ee lagu eedeeyey waagii hore si shirkadda loogu badbaadiyo. Waxay kaloo uga digtay agaasima Sion in hadallada Beekjeen mar kale la dhibo aysan shirkadda u dayn doonin si sahlan. Jaihon ayaa soo maray meesha, wuxuuna arkay Hayaak oo albaabka agaasima Sion hortaagan, markaasuu isna u soo dhowaaday isagoo yaaban. Isla markaas, labadii qof ee xafiiska ku jiray ayaa soo baxay iyadoo wejiyadooda laga dhex akhrisan karo xaalad adag. Jaihon wuxuu weydiiyey Hayaak waxa ay ka wada hadleen, laakiin Hayaak ma uusan doonayn inuu sirtaas hadda sheego. Jaihon wuxuu u sheegay Hayaak in guddoomiyuhu uu rabo inuu xiriirka uu jaro Beekjeen. Jaihon ayaa mar kale Hayaak uga digay walaalkiisa Saanu. Dhanka kale, hooyada Beekjeen ayaa cunto u soo iibisay gabadheeda, waxayna ku dhiirigelinaysay albaabka bannaankiisa, laakiin Beekjeen way diiday inay albaabka ka furto. Markii ay hooyadu dhabarka jeedisay si ay u baxdo, Beekjeen ayaa soo carartay oo hooyadeeda isku duubtay iyadoo aad u oynaysa. Hooyadu waxay u sheegtay inuusan jirin qof ka wanaagsan aabaheeda adduunkan, waxayna Beekjeen kula talisay inay aabaheeda aaminto. Hayaak iyo ninkii booliiska ahaa ee deriska la ahaa ayaa arkay muuqaalkan, waxayna aad ugu naxeen Beekjeen. Hayaak wuxuu go'aansaday inuu arrintan si dhab ah u caddeeyo. Wuxuu aaday barkadda dabaasha ee hoteelka si uu ula kulmo Saanu. Hayaak wuxuu ugu hanjabay walaalkiis in wixii dhacay 11 sano ka hor oo ahaa shilkii uu Hayaak dusha saartay laga yaabo inaanay ammaan ahaan doonin haddii Saanu uu sii wado inuu aabbahooda wax ka sheego. Hayaak hadalkii ayuu dhammaystay, wuxuuna kaga tegay Saanu isagoo naxdin darteed meeshii taagan. Beekjeen waxay qolkeeda fadhiisatay iyadoo maskaxdeedu meel fog jirto, waxayna fiirinaysay sawirkii ay aabaheeda la gashay. Waxay go'aansatay inay nafteeda dhiirigeliso, markaasay qaboojiyaha cunto ka soo baxsatay. Waxay u cuntay si dhadhan leh si ay u hesho xoog ay shaqadeeda ku sii wadato. Beekjeen waxay u tagtay agaasime Jeen si ay u weydiiso waxa dhacay, laakiin isagu wuxuu sii waday inuu iska dhunto. Waxay go'aansatay inay meesha iska taagnaato ilaa uu runta ugu sheego, laakiin isagu wuxuu go'aansaday inuu Hayaak u soo waco si uu u kaxeeyo. Hayaak markii uu taleefanka helay ayuu si degdeg ah u orday, inkasta oo uu canaan kala kulmayay madaxa waaxda. Jaihon ayaa arkay Hayaak oo ordaya, markaasuu ka dabagalay isagoo leh, haddii aad hadda u tagto Beekjeen, arrintu way sii xumaanaysaa. Hayaak wuxuu ugu dambayn ku raacay inuu Jaihon u daayo inuu soo kaxeeyo Beekjeen. Waxay ahayd habeen madow, laakiin Beekjeen ma aysan dareemayn wax daal ah, iyadoo weli runta sugaysa. Beekjeen waxay go'aansatay inay sugto inta ay wax kasta ay ka caddaanayaan, xataa haddii ay ku qaadato waqti dheer. Jaihon ayaa yimid horteeda isagoo si naxariis leh u fiirinaya. Inkasta oo uu u qalbi qaboojiyey oo uu isku dayay inuu wax u sharaxo, haddana Beekjeen kama tanaasulin rayigeedii hore, taas oo Jaihon ku qasbay inuu isaga baxo isagoo niyad jabsan. Booliiska deriska la ahaa ayaa biyo ka soo iibsaday dukaanka, laakiin nasiib wanaag wuxuu helay hal dhalo oo bilaash ah. Markii uu bannaanka u soo baxay, wuxuu arkay Yani oo ku soo socota. Markaasuu fekeray oo go'aansaday inuu dhaladii u hadiyadeeyo, laakiin Yani waxay bilowday inay ka raaligeliso dhacdii hore, iyadoo u sheegtay inay ahayd isfaham la'aan keliya. Waxay diiday dhaladii biyaha ahayd, isna wuu iska baxay. Laakiin nasiib darro, Yani kabaheedii dhaadheera ayaa ku goostay daboolka bulaacadda, markaasay awoodi weyday inay cagta kor u qaado. Iyadoo meesha ku xayiran oo garan la wax ay samayso ayaa waxaa soo maray Jaihon. Salaan kadib, Jaihon wuxuu arkay dhibaatada Yani haysata. Wuxuu u fidiyey gacantiisa si ay ugu tiirsato, laakiin taasi waxba ma aysan tarin. Markaasuu Jaihon weydiistay fasax uu ku fadhiisto si uu kabta uga siibo, taas oo Yani ka dhigtay inay xishood dartiis wejiga ka jeediso. Yani waxay u malaysay in Jaihon uu rabo inuu bannaanka uu wado, markaasay si degdeg ah u tiri ha. Laakiin Jaihon ujeedadiisu waxay ahayd oo keliya inuu weydiiyo lambarka taleefanka ee hooyada Beekjeen. Dhanka kale.
Hayaak wuxuu fadhiyey xafiiska, laakiin maskaxdiisu waxay ku maqnayd oo keliya Beekjeen. Wuxuu go'aansaday inuu istaago oo uu raaco agaasime Sion. Beekjeen waxay sugaysay ilaa uu agaasime Jeen uu ka soo baxo, laakiin weli wuxuu isku dayayay inuu iska buriyo. Waxay si cod dheer ah ugu tiri, "Berito ayaan haddana soo laaban doonaa," inkasta oo ay luguhu xanuun dartiis ugu socon weyday. Markii ay Beekjeen guriga ku laabatay, waxay si lama filaan ah ugu aragtay hooyadeeda oo guriga joogta. Hooyadeeda waxay ogaatay inay aaday shirkadda Salmon, markaasay bilowday inay canaanato, laakiin Beekjeen waxay lahayd sabab u gaar ah. Waxay tiri, "Waa inaan ogaadaa runta ku saabsan aabbahay si aan noloshayda hore ugu sii wado." Beekjeen waxay u baxday bannaanka si ay hawo cusub u soo qaadato, markaasay aragtay Jaihon oo halkaas taagan. Isna wuxuu kula taliyey inaysan madax adeyg samaynin, wuxuuna u sheegay in qofka dhibaatadu soo gaartay uusan aabbaheed keliya ahayn. Hayaak ayaa raacay agaasime Sion ilaa uu ka tegay baar. Waxaa yaab noqotay in agaasime Jane isna uu halkaas fadhiyo. Labadoodii ayaa bilaabay inay ka wada hadlaan sidii ay go'aan kama dambays ah uga gaari lahaayeen arrinta taagan. Agaasime ayaa go'aansaday inuu ka hadlo dhacadii sanadkaas dhibka badnayd oo uu aqbalo ciqaab kasta oo kaga timaada. Hayaak oo gadaashiisa fadhiyey ayaa maqlay wax kasta. Markii uu agaasime Sion goobta ka tegay, Hayaak wuxuu u galay agaasime Jane, wuxuuna si toos ah u weydiiyey runta waxyaabihii uu hadda maqlay. Isagoo guriga u socda, Hayaak wuxuu arkay Beekjeen oo fadhida dukaan yar hortiisa iyadoo cabitaan cabaysa. Isla markiiba wuu u tegay, laabta ayuuna geliyey. Beekjeen waxay dareentay inuu wax dareemayo, markaasay u qalbi qaboojisay, laakiin ma aysan iloobin inay xasuusiso in isku duubnidaas ay tahay mid saaxiibtinimo oo keliya. Hayaak hooyadiisa oo gaari saaran ayaa meel fog ka aragtay muuqaalkaas, laakiin inta gaarigii soo leexisay ayay iska tagtay. Subaxnimadii xigtay, Beekjeen waxay weli ku adkaysatay inay aado shirkadda si ay u ogaato runta aabaheeda. Agaasime Jeen markii uu arkay, wuxuu isku dayay inuu ka dhuunto. Si lama filaan ah, Hayaak ayaa isna si toos ah u galay xafiiska agaasime Jion, taas oo keentay in Beekjeen ay ka daba orodo. Wuxuu u sheegay inuu isna u yimid inuu runta la baaro, waayo dhibaatada Beekjeen haysata isagana way khaysaa. Dadaalkii Hayaak dartiis, Beekjeen waxay ugu dambayn ogaatay runta oo ah aabbaheed weligii laaluush ma qaadanin. Xilligaas, aabbaheeda wuxuu isku dayay uun inuu u doodo xuquuqda qandaraaslayaasha, laakiin madaxdii sare ayaa shaqada ka buriyey. Ugu dambayntii, wuxuu shirkadda kaga tegay magac xumada ah inuu laaluush qaatay isagoo dembi aanu gelin dusha saartay. Ma rabo oo keliya intaas, laakiin agaasime Jeen ilaa maantadan la joogo wuxuu dareemayaa qoomamo iyo dembi weyn. Markii ay Beekjeen xafiiska ka soo baxday, waxay aragtay Hayaak oo keligiis taagan oo fekeraya, markaasay u oroday. Waxay weydiisay sida uu ku ogaaday runtan iyo haddii uu ka cabsanayo inay isaga ka faa'iidaysanayso maadaama uu yahay wiilka guddoomiyaha. Laakiin Hayaak wuxuu aaminsanaa inaysan Beekjeen ahayn qofkaas oo kale. Beekjeen ayaa laabta gelisay Hayaak iyadoo aad u oynaysa. Hayaak dartiisa waxay markii ugu horreysay maqashay runta dadka oo dhan ay ka qarinayeen muddo dheer. Hayaak markii uu shirkaddii ku laabtay, wuxuu arkay Jaihon oo ku sugaya barxadda weyn. Jaihon wuxuu ku eedeeyey Hayaak inuu ka joogsan waayey wax walba, haddana uu sii caawinayo Beekjeen. Laakiin Hayaak wuxuu go'aansaday inuu wax walba bedelo. Wuxuu doonayay inuu arko aabbihiisa oo qiranaya khaladaadkiisa, misena magdhow ka bixinaya dhibkii uu geystay. Hayaak wuxuu si toos ah u aaday xafiiska guddoomiyaha isagoo faraxsan. Wuxuu ka codsaday aabbahiisa inuu fuliyo ballantii abaalmarinta ee ahayd in kooxda nadaafadda laga dhigo shaqaale rasmi ah oo ka tirsan waaxda qorshaynta, isna uu la shaqeeyo. Inkasta oo guddoomiyuhu uusan rabin, haddana wuxuu ku qasbanaaday inuu oggolaado. Markii uu guddoomiyuhu weydiiyey xiriirka isaga iyo Beekjeen ka dhexeeya, Hayaak wuxuu ku adkaystay inay saaxiib uun yihiin. Guddoomiyaha oo xasuusan sawiradii uu Saanuu u keenay, aad buu uga shakiyey hadalka wiilkiisa. Beekjeen iyo Yani ayaa wada fadhiyey iyagoo kafeey cabaya. Yani waxay si xamaasad leh u weydiisay Beekjeen nooca uu yahay Jaihon, taas oo Beekjeen fahansiisay in Yani ay wax u hayso Jaihon. Si lama filaan ah, waxaa soo muuqday Jaihon oo sida bac ay ku jirto dooro la shiilay, isagoo raba inuu Beekjeen ku martiqaado inay wada cunaan. Markii uu arkay in Yani ay la fadhido, wuxuu raadiyey marmarsiiyo uu kaga tago dooradii. Wuxuu u hadiyeeyey ninkii booliiska ahaa ee dariska la ahaa. Jaihon markii uu qolkiisii ku laabtay oo uu sariirta jiiftay, wuxuu arkay Hayaak oo soo baxaya. Jaihon wuxuu weydiiyey inta ay leeg tahay dhabnimadiisa ku aadan qorshahan. Hayaak isagoo ciyaar ciyaar u hadlaya ayuu sheegay in wax kasta ay berito caddaan doonaan. Subaxnimadii dambe, waaxdii qorshaynta ayaa noqotay mid fowdo ah markii la arkay shaqaalihii nadaafadda oo hadda ah shaqaale xafiis. Jaihon isagoo xanaaqsan ayuu u tagay Beekjeen, wuxuuna weydiiyey inay iyadu Hayaak ku dhiirigelisay arrintan. Laakiin Beekjeen waxba kama ogeyn. Waxay arrinta ogaatay markii ay aragtay Hayaak iyo Kim oo wada socda, waxayna u aragtay inay tahay wax lagu farxo oo mudan ammaan. Inkasta oo Hayaak uu soo jeediyey in saddex qof la shaqaalaysiiyo, guddoomiyuhu wuxuu oggolaaday hal qof oo keliya. Hayaak wuxuu isku dayay inuu baryo aabbahiisa, laakiin guddoomiyuhu kama laaban go'aankiisii. Hayaak wuxuu go'aansaday inuu baaritaan ku sameeyo nolosha saddexda qof si uu u doorto qofka ugu baahida badan. Midda koowaad waa Ana, waxay la noolayd ninkeedii oo ahaa qof nolosha ka caajisay, iyada ayaana daryeesha. Qofka labaad waa Mudane Lee, wuxuu daryeelayay hooyadiisa oo aad u gaboobday, mar walbana isbitaalka ku jirtay, isaguna wuxuu bixinayay kharashka daaweynta. Qofka saddexaad waa Kim, wuxuu u shaqaynayay si uu lacag ugu soo diro xaaskiisii hore si ay carruurtiisa ugu koriso. Inkasta oo Kim ay dhibaato haysatay, haddana wuxuu ahaa qof faraxsan oo aan nolosha ka cabanin. Wuxuu fadhiyey dukaan yar isagoo cuntadiisa cunaya, islamarkaana fiirinaya sawirada carruurtiisa. Hayaak oo meel u dhow guriga Kim ku sugayay ayaa ku martiqaaday qado, wuxuuna u sharxay qorshihiisa. Kim aad buu u faraxay markii loo sheegay inuu noqonayo shaqaale rasmi ah oo hal sano ah, xataa haddii ay tahay qandaraas kooban. Maadaama qof walba uu leeyahay sifooyin wanaagsan, Kim ma uusan rabin inuu isagu keligiisa fursadda qaato. Laakiin Ana iyo Lee ayaa u yimid oo dhiirigeliyey, iyagoo u sheegay inay taageersan yihiin in isaga la shaqaalaysiiyo, taas oo Kim aad uga yaabisay. Afartooduba waxay ku farxeen Kim maadaama uu ugu dambayn helay shaqo rasmi ah oo wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, markii uu warkaas maqlay, Jaihon aad buu u dhibsaday. Wuxuu isweydiinayay sidee loo ogolaan karaa qof muddo badan ka fadhiyey shaqada inuu hadda xafiis ka bilaabo. Laakiin Hayaak ma maqlin hadalkaas, waayo ammaan uu ka helay Beekjeen ayaa ka dhigtay mid aan cidna ka xishoonin. Markii Hayaak xafiiska ku laabtay, wuxuu arkay Kim oo qof kasta kafeey u qaybinaya si uu saaxiibtinimo iyo caawinaad u weydiisto. Inkasta oo shaqaalihii kale ay leeyihiin looma baahna kafeey, haddana Kim wuxuu dareemayay inay taasi tahay dhaqan wanaagsan. Madaxa waaxda ayaa sheegay inay tahay in la helo qaab maamuus leh oo loogu yeero maadaama uu da yahay. Hayaak ayaa soo jeediyey in Kim loogu yeero mudane, taas oo madaxa waaxda u dulqaadan weyday. Hayaak markii uu arkay Kim oo si farxad leh ugu fadhiya miiskiisa, wuxuu xaqiidsaday inuu go'aan sax ah qaatay. Subaxnimadii dambe, Hayaak hooyadiisa ayaa go'aansatay inay bannaanka u baxdo si qarsoodi ah. Waxay si taxadar leh u dooratay dharkeeda si ay ula kulanto qofka ay raadinayso. Waxaa soo baxday inay rabtay inay la kulanto Beekjeen. Markii ay goobtii gaartay, nasiib darro waxaa agmartay baabuur rar sida oo si xawaare leh u socda. Nasiib wanaag, Beekjeen ayaa soo booday oo isku duubtay islaantii, iyadoo ka leexisay biyaha wasakhda ah ee baabuurku ku firdhiyey. Haddii kale, dharkeeda qaaliga ah dhammaan biyo wasakh ah ayaa ku firdhi lahaa. Hooyada Hayaak aad bay ugu qanacday dhaqanka Beekjeen. Beekjeen ayaa ku casuuntay inay dabaqa sare usoo raacdo si ay dharka uga beddesho maadaama ay qoyeen. Islaantii markiiba way ogolaatay. Markii ay guriga galeen, waxay si lama filaan ah u arkeen Beekjeen hooyadeeda oo samaynaysa cunto macaan. Beekjeen hooyadeeda waxay u malaysay in islaantu tahay Jaihon hooyadiisa, markaasay bilowday inay ammaanto Jaihon. Waxay kaloo sheegtay in Hayaak uu mar walba u yimaado si uu guriga Jaihon u dego, taas oo ka dhigtay hooyada Hayaak mid muddo ilbiriqsiyo ah hadalku ku dhegay. Beekjeen oo dhinac taagnayd ayaa hooyadeeda baaq u samaysay si ay u aamusto, laakiin hooyadeeda ma aysan maqlin. Markii ay islaantii gudaha u gashay si ay dharkii Beekjeen u xirato, waxaa la siiyey koob biyo ah. Islaantii waxay si toos ah u gashay ujeeddadii ay u timid, waxayna weydiisay, "Ma isjeceshihiin adiga iyo Hayaak?" Markii ay Beekjeen tiri, "Waa saaxiib uun," hooyadii Hayaak aad bay uga xumaatay. Xataa way xanaaqday oo waxay tiri, "Haddii wiilkaygu leeyahay wax dhaliil ah, aniga ayaa baraya sida loo saxo," taas oo Beekjeen ka dhigtay inay qososho oo keliya. Dhanka shirkadda, Kim wuxuu isku dayay inuu waayo aragnimadiisii hore kula taliyo dadka, laakiin qofna ma dhegaysanin. Hayaak oo taas arkaya wuxuu Kim u fiiriyey si naxariis leh. Si lama filaan ah, waaxdii qorshaynta waxaa la siiyey hawl muhiim ah oo ku saabsan soo bandhigidda qiimaha tartanka qandaraaska. Kadib markii howlihii la qaybiyey, Kim waxaa loo xilsaaray inuu diyaariyo warbixinta. Hayaak isna wuxuu rabay inuu caawiyo, laakiin madaxii waaxda ayaa meel kale u kaxaystay. Waxaa soo baxday inay aadeen baar si madaxa waaxda uu u madadaaliyo dad marti ah. Madaxa waaxda wuxuu halkaas ku qaadanayay laaluush si uu u bedelo qiimaha alaabta shirkadda. Waxaaba intaas dheer inuu gabar laabta geliyey, taas oo Hayaak aad uga xumaaday markuu arkay. Markii ay guriga u socdeen, madaxii waaxda wuxuu ku faanayay guulaha uu gaaray, laakiin Hayaak may xiisaynaynin. Si kastaba ha ahaatee, Hayaak wuxuu doortay inuu iska aamuso oo uu iska yeelyeelo sidii qof dhegaysanaya. Markii uu Hayaak guriga yimid, wuxuu arkay Beekjeen oo guriga ka soo baxaysa. Hayaak ayaa si degdeg ah laabta u geliyey Beekjeen, laakiin markii uu maqlay in hooyadiisa ay maanta halkaas timid, wuxuu isla markiiba wacay hooyadiisa. Hooyadiisa waxay joogtay guriga iyadoo si dhadhan leh u cunaysa cuntadii ay samaysay Beekjeen hooyadeeda. Ma aysan filayn inuu heerkan u macaan yahay. Wicitaanka Hayaak wuxuu ka dhigay mid aad u faraxsan, waxayna u sheegtay inay aad ugu qanacday Beekjeen, laakiin waxay si dhab ah uga digtay inuu iska ilaaliyo Jaihon. Hayaak wuxuu yidhi, "Magacaas qalbigayga ayaan ku xariiqayaa, si dhab ahna waan u xasuusan doonaa." Muuqaalka like saar haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato janaalka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.